35 sannadood ummad samraysay oo Ilaahay sugaysay, Ilaahay jawaabtii waa u soo jawaabay. Somaliland wakhtigeegii baa la gaadhay.
Somaliland maanta dunida oo dhani pages-ka hore ee warbaahinta lagu daabacayo warkeeda iyo qadiyadeeda iyo halkay marayso. Waxaa sharaf weyn oo ah inuu nagu soo booqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane wasiir, sharaf weyn bay noo tahay inaad noogu timaado idaacaddii ugu horreysay ee cod Soomaaliya af Soomaali ku baxa muddo 80 sano ka badan, Radio Hargeysa. Waxaa sharaf weyn noo ah maalmahan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda adigoo ah wararka iska soo daba dhacaya ee caalamiga ah in Somaliland maanta dunida oo dhani pages-ka hore ee warbaahinta lagu daabacayo warkeeda iyo qadiyadeeda iyo halkay marayso. Waxaa annagana maanta nasiib wanaag noo ah, fursad weyn noo ah, Radio Hargeysa iyo idaacadda wasaaradda warfaafinta dhammaan in wasiirkii arrimaha dibadda halkan nagu soo booqday.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Daahir Aadan Bakaal, ayaa isaguna ka warbixiyey dadaalada ay wadaan ee ictiraafka, isagoona sheegay in ictiraafkii Jamhuuriyadda Somaliland soo dhow yahay, islamarkaasina ay dunidoo dhan danaynayso Somaliland inay ictiraafto. Waa kan wasiirka oo ka hadlaya arrimahaas iyo arrimo kale.
Marka koowaad, sharaf weyn bay ii tahay inaan maanta soo booqdo Radio Hargeysa oo welibaa soo booqdo sheekhaygii Sheekh Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaanle. Farxad weyn bay ii tahay, sayidii, aadna waan ugu faraxsanahay. Waxaan aada ugu hambalyeynayaa, aada u salaamaya dhammaan xubnaha wasaaradda warfaafinta Jamhuuriyadda Somaliland, rag iyo dumarba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sayidii, waa run, waa sida aad sheegtay. Maanta waxaan idinku bishaareynayaa Somaliland waxay noqotay cadceed Africa ka soo baxday oo sidaa u iftiimaysa, cid alle cid qarin kartaana aanay jirin. Sidaan hore u sheegay, Somaliland maanta ku nacbaa iyo ku kalaba wax alle wax cidi ka qaban kartaa ma jirto. Wax Ilaahay watana cidna waxba kama qaban karto. 35 sannadood bay ummaddani muujisay patience, samir. Waa ogtihiinoo samirku waa waxa Ilaahay ugu jecel yahay, in Allaha maca saabiriin. 35 sannadood ummad samraysay oo Ilaahay sugaysay, Ilaahay jawaabtii waa u soo jawaabay. Somaliland wakhtigeegii baa la gaadhay. Dadaal horeba inooguma yarayn, iminkana inaguma yara, laakiin wixii Ilaahay wado unbaa yimaada. Waxaan idiin sheegayaa, sayidii, aan kugu bishaareynayaa, maanta caalamkii meel kastay joogaanba indhahoogii Somaliland bay saa usoo eegayaan. Waxaan is leeyahay maanta waktigii waan joognaa, process-kii ixtiraafka ayuun baynu ku jirnaa. Waxaanu sii tolanaynaa weelkii ixtiraafka, waxaan usii diyaargaroobeynaa ixtiraafka. Waad la socotaa oo xeerarkii safaaradaha ayaa beri baarlamaanka laga ansixinaya. Waa xeerarkii safaaradaha Somaliland ay ku dhaqmeeyeen markay caalamka tagaan. Waxaan sii diyaarsanaynaa qorshihii iyo nidaamkii ixtiraafka. Waxaan igu bishaareynayaa process-kii ixtiraafka waynu galnay, insha Allahu. Dee process-kaasina wakti yar buu qaadanaya, laakiin wakti dheer ma qaadanayo. Waxse aad la socotaan, madaxweynuhu wax badan tahay inuu tago Maraykanka dhowaan. Waad la socoteen, dood baa ka taagan White House-ka iyo guud ahaan Maraykanka gudihiisaba. Waxay Somaliland muujisay inay tahay qeyb, inay qeyb ka noqon karto dunida. Waxay muujisay inay tahay dal xasiloon, nabadgelyo leh, iyagu isku kalsoon, qeyb weyn ka noqon karo adduunyadu u baahan tahay. Markii hore waxay ahayd innaga adduunyada u baahnayn, maanta adduunyadiiba arkaysa inay tahay dal loo baahan yahay oo Africa u baahan tahay oo Geeska Afrika u baahan yahay oo dunidu u baahan tahay oo qeyb ka noqon karta xasiloonida iyo iskaashiga caalamka oo dhanba. Markaa sayidii, taasaan kugu bishaareynaya.
Maasha Allah, thank you very much. 100%, mudane wasiir, waa kaaga mahadnaqaynaa.